Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Lama oga sababta, lama oga waxa uu quseeyo safarkiisa, balse wararka qaar ayaa sheegaya in isla berri uu Muqdisho dib ugu soo laaban doono. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isna u ambabaxay magaalada Kismaayo kadib markii halkaasuu ka dhacay maanta qarax ismiidaamina oo dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ay waxyeelo ka soo gaartay. Waxaana safarka madaxweynayaashan uu ku soo aaday xilli beri lagu waday inuu furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka maadaama khilaaf uu ka taagan yahay. Geesta kale lama oga inuu berri furmayo shirkaas inuu dibudhac ku imaan doono sidii dhacday maalin ka hor oo kale. 10-ka bishan ayay ahayd markii madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay inuu furmayo shirkan, balse markii dambe uu baaqday. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland iyo xubno kale ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee masjidka Jaamac Qadiim ee gudaha magaalada Kismaayo xilliga salaada Jimcaha kadib, waxaana markaasi qaraxan inta la xaqiijiyey ku geeriyootay saddex qof uu ku jiro qofka isa soo miidaamiyey. Dhinaca kalena waxaa markaa qaraxa ku dhaawacmay dad markaasi tiradoodu lagu qiyaasay ku dhowaad shan qof. Qaraxan ayaa waxaa markaasi dhaawac culus ka soo gaaray saacad kadib u geeriyooday guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ahna xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo ka mid ahaa dadkii aasaasiyaasha ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaa ka tacsiyadeeyey geerida mas-uulkan, ayaa si deg deg ahi magaalada Kismaayo kusoo gaaray si uu uga qayb galo maalinka berito aaska gudaha magaalada Kismaayo loogu sameynayo marxuum Shaafi Raabi Kaahin, oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ahna xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa markaa isna qaraxaasi dhaawac kasoo gaaray u geeriyooday darawalkii guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland oo lagu magacaabayay Thaabit Xasan Raabi, oo uu markaa adeer u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, sidoo kalena ka mid ahaa ardaydii dhowaan ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya natiijadoodu shaacisay, isagoona markaasi galay kaalinta 22aad. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa markaasi guddi isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale ganacsato u magacaabay aaska loo sameynayo marxuum Shaafi Raabi Kaahin. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah xisbiyada dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa si wadajira uga tacsiyadeeyey geerida marxuumkan. Gudaha magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay ciidamada Jubbaland ay ka sameynayaan guud ahaan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana markaasi howlgalladaasi sida aan wararka ku helino ay ciidamadu markaa kusoo qabteen dad badan oo ay sheegeen in looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Shaafi Raabi Kaahin ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii udubdhaxaadka u ahaa maamulka Jubbaland, sidoo kalena talada markaasi ee Jubbaland wax ku lahaa iyo dhisideeda. Sidoo kalena waxaa markaa xilligan lagu xusuustaa in uu qayb ka ahaa isu soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii qaadacay doorashadiisii Kismaayo dib loogu doortay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey mas-uulkan ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliska maamulka Jubbaland Maxamed Cabdinaasir Guuleed oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu ku dhacay weerarkan.
Weerarku wuxuu u dhacay isagoo wadada maraya, waa meel kareet baabuurkan gaari dameerkan baalkan la yidhaahdo kareetada meelay taagan tahay, ninkan una soo dhex galay, meeshaasuu isku qarxiyay. Marka wiilashii la socday baa ka caabiyey inuu hoosta ka soo galo, marka staafkii baa ka reebay run ahaantii. Marka sidii uu rabay waxba uguma hagaagin, waa la fashiliya baan dhihi karaa weerarkii uu rabay. Dadkii wadada maray, wada la maraya ahayd meeshu, jidka dadkii marayay ilaa saddex afar qof buu gaaray dhaawac. Marka waa iyaguna waa fiican yihiin, muxuu ahaayey kolley hal wiil baa waxoogaa inuu yar daran yahay aan filayaa.
Isagana waan ogaan doonaa xaaladiisa say noqoto insha Allah. Waa runta, waa meel magaalada halbowlaheedii ah. Qof dee naftiisa haligaya oo bamba isku soo xiday, siduu dadka kusoo dhexgala way sahlan tahay, adeer. Marka sidaasuu dee bulshada kusoo dhexgelaya. Qofkii waa qof Soomaaliya, midabkaagii leh, labiskaagii qaba, ma garan kartid marka inuu wax wadayo in kale. Marka way adag tahay sidaad mar walba ku ogaato. Marka laakiin amnigu magaalada aad baa runtii looga shaqeeya, waana meelaha Soomaaliya ugu ammaansanay nimanka nabaddiidku ay weerarada ku joogtada ku hayaan. Waxaana isleeyahay inta dambana waan fashilin doonaa insha Allahu. Kana siduu reer maanta waxba uguma hirkin. Goobtii cibaadada Ilaahay loogu socday bay dadka u istaagayaan, ay ku weerarayaan. Marka waxaan waa shayaadiin Ilaahay Soomaalida ku salladay waaye. Marka xaaladdu waa caadi, waa degan, wax dhiba ma jira. Amnigu waa sugan yahay, amniga magaalada gacanta lagu haya, wax dhib oo kale.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska maamulka Jubbaland Maxamed Cabdinaasir Guuleed, waxauna faahfaahin ka bixinayey weerarkii ismidaaminta ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ayaa kulan deg dega ka yeeshay dhacdo sababtay dhimashadii dhaawac oo ka dhacday maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta inoo haya.
Yaasiin Maxamed Maxamuud Cabdulle Ruwanda oo ahaa kormeere saddexaad islamarkaana ka tirsanaa ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa maanta nin ganacsade ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Daahir Aadan ku dilay waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Askariga ciidanka daraawiishta ka tirsanaa ee dhacdada geystay ayaa ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee magaalada Galkacyo isku dayayeen in ay gacanta ku soo dhigaan, deetana isagoo isdifaacaya rasaas uu furay ay sababtay in laba qof oo shacab ah ay ku geeriyoodaan, islamarkaana goobta uu ka baxsaday, balse ilaa iyo iminka lagu raad joogo. Haddaba si wax looga qabta dhacdadaasi, guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ayaa kulan deg dega isugu yimid waqooyiga magaalada Galkacyo, iyaga oo kaga arrinsanayay dhacdadii maanta ka dhacday waqooyiga magaaladaasi ee askariga ka tirsan ciidanka daraawiishta uu geystay. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo kulanka guddoominayey ayaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey go'aamadii ka soo baxay kulankii maanta.
Waxaa dhacay shil 11-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Kormeere saddexaad Yaasiin Maxamed Maxamuud Cabdulle, Yaasiin Ruwaalde loo yaqaano, oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ah, ayaa nin shacab ah oo ganacsado ah oo magaalada degan oo leeyahay Cabdullaahi Daahir Aadan wuxuu ku dilay meeshii uu ganacsi oo uu lahaa oo meel shidaala oo booliiska, qaybta booliiska ku dhow. Ciidamada booliisku qaybta jooga ayaa ninkii inay qabtaan damcay oo xabado ku riday, xabado kaluu soo furay. Waxaa xabadihii ku dhaceen saddex qof oo kale. Laba qof waa dhinteen oo laba nin oo kale ah oo bas saaraa, gaari bas ahoo meesha marayay gaadiidka dadweynaha ah. Nina dhaawac culus baanu ku ognahay sida riboodka qaybta booliisku hadda ayna siisay. Marka koobaad waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada falka ninka geystay waa nin ciidan ah, labisan oo qorigii ciidanka wata oo ka tirsan ciidanka daraawiishta, laakiin magaalada qori laguma dhex qaato. Falkanina wuxuu ahaa fal sidaas ku dhacay oo yani accident dhacay ah oo ninkaas aan laga malaynayn oo sarkaalka ahi uu ninka ganacsadaha dilay. Dabcan isagana inaan soo qabanno oo cadaaladda la horkeenaa la rabaa. Dadkii dadku ka dhintay waa u tacsiyeynayna, waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Guddoomiyaha gobolka ayaa faray ciidamada ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan askariga ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee maanta dhacdadaasi ka geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Taliska nabad sugidda gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal iyaga iyo Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaano hoos yimaada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta inoo haya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacado qaatay oo maanta dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa si gaar uga dhacay deegaanada kale ah Caana Qumbow iyo Qaniyaale, kuwaas oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo Al-Shabaab ay ka wadeen sida la sheegay aruurinta wax lagu yeero sakawaad. Dagaalkan oo ay qaadeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybtooda gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey iska hormaadkan waxaa ku dhintay lix ruux, waxa ayna ciidamada dowladda sheegeen in dagaalkaasi ay ku soo furteen mid ka mid ah gaadiid ay adeegsanayeen Al-Shabaab iyo 10 neef oo ariya. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Beled Xaawo Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim ayaa dagaalka kadib warbaahinta kula hadlay magaaladaas, waxa uuna ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay iska horimaadkan.
Ugu horreysa Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Runtii Taariikh 11 bishii sagaalaad howlgal ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda ee qaranka ee degmada Balad Xaawo iyo Doolow ee ay ka fuliyeen deegaanada runtii ku xeeran Doolow iyo Balad Xaawo. Arrintaas maanta, maasha Allah, howlgal wanaagsan ah ka dhacay oo ku guulaysanay nimanka khawaarijta ahaa ummadda Soomaaliyeed goobayey, dhiiggooda jiqayey, baadda ka qaadanayay. Maaragtay, waxaan ku gaarsiinay jab runtii, waa jibinay. Waxaan ka dilnay ilaa iyo lix qof, maaragtay, dhimasho ah, ilaa iyo afar qofna dhaawac, maaragtay, way ka dhaawacantay. Waxaan ka soo furnay gaadiidkaas aad ujeedaan oo baabuurkaasaan ka soo furnay ay ka carareen runtii, oo aan soo qabanay gaadiidkaas aad ujeedaan. Waxaan ka soo kala soo qabanay hantida ummadda Soomaaliyeed ay ka biliqaysteen oo xoolahaas, maaragtay, runtii.
Dhowr mar ayaa dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid a gobolkaasi.
Baad mahadsan tahay, Hanad Maxamed Karaama. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in beri baarlamanka ay u gudbin doonaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa si ay u meelmariyaan guddigaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Xasan Xuseen Xaaji, siihayaha wasiirka cadaaladda, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay horgeyn doonaan 9 xubnood ee loo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Xubnahan ayaa dhowaan waxaa soo meelmariyey siihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya kadib markii ay horgeysay wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xubnihiisaba kolka ay soo meelmariyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la doonayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaro digriito si ay u noqdaan wax dhaqan gala. Sidaasi waxaa hadalkiisa sii raaciyey siihayaha wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
Sagaalkaas xubnood waxaa loo gudbin doonaa golaha shacabka, golaha shacabka kadibna baarlamaanka, kadibna waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha si asagana uga soo saaro baarlamaanka markuu ha baarlamaanka markuu soo ansixiyo, kadibna markii oo madaxweynaha digriito uu ku soo saaro, waxay bilaabayaan marka shaqadooda. Baarlamaanka waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan, sababtoo waxyaabaha dalkeena dib u dhigay waxyaabaha ka mid ah. Waxaana u noqon doonta, insha Allahu, haddii ay arrintan hirgasho, arrin weyn oo baarlamaankii 10aad iyo dowladdii hadda jirtay ay qabatay, guddigan iyo guddiyo kale oo asaasi u ah.
Guddigan ayaa la sheegay in ay wax ka qaban doonaan musuqmaasuqa ka dhexdhaca hay-adaha dowladda, maadaama haatan ay jiraan shakhsiyaad u shaqaynaya dowladda oo lagu eedeeyey xoolo xatooyo dadweyne oo la soo taajiyey maxkamad, kuwaa oo qaybtood xabsiga la dhigay, halka qaybta kalena lagu xukumay in ay celiyaan lacagihii ay qaateen, isla markaana ganaax la duldhigay.